Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalim oo weheliyaan Wasiirka Maaliyadda Dowladda Hirshabelle Mudane Cabdiraxiim Ciise Cadow iyo la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Yaxya Cali Ibraahim ayaa booqday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaana xarigga ka jaray dhismaha isbitaalka deegaanka. Sidoo kale wafdiga ayaa kulamo kala duwan la qaatay maamulka iyo waxgaradka, iyagoo u kuurgalay baahida caafimaad ee ka jirta deegaanka. Mas-uuliyiintan ayaana indho-indheyn kusoo sameeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka, iskuulka deegaanka iyo goobo kale. Ugu horeyn, Doctor Xasan Cali Indhoy oo ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka Ceelbaraf islamarkaana ku hadlayay afka dhalinyarada iyo mid ka mid ah bulshada ku nool Ceelbaraf ayaa madasha ka hadlay.
Marxalado badan uu soo maray isbitaalkan. Waxaa la dhisay 18 sano ka hor. Waxaa lagu dhisay isku tashi bulsho. Qof walba oo deegaankan ka midana waxay ku leedahay contribution, yacni qof walba jeebkeeda wax laga baxshay 100,000, 200,000 oo shilin Soomaaliya. Yacni qof walba ama qoys walba lacagti lagu isbitaalkan lagu sameeyey ama lagu hagaajiyey, yacni laga qaaday 18 sano ka hor. Nasiib darro, isbitaalka yacni adeegyadii la rabay yacni in laga helo ama lagu helo xilliyadaas ma fulin, sababo badan awgood oo ay ka mid tahay sababo amni ama systemkii dawliga ahay ama culeysyo badan oo jiray. Nasiib wanaag, haddoo aan joogno 2023, bishii Agoosto ayuu yacni noo dhammaystirmay 80%. Hore isbitaalka haddii aan wax idinkaga sheego, hore dhowr adeegyo badan uu qabtay. Kaambeyno ayaa lagu sameeyey, dhakhaatiir deegaankan u dhashay ayaa imaan jiray, waxay ka sameyn jireen kaambeyno, ha ahaato indhafiiqis, ha ahaato kaambeyno kale oo dadka loogu adeegayo. Waxay ahayd laakiin si temporary ama goosgoos ahay ahayd. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo Agoosto, wixii ka dambeeyo, rajadayna waxay tahay inuu la furo oo 100% uu shaqeeyo oo uu baxsho adeeg caafimaad. Adeegaas caafimaadka waxaa ka faa'iideysan doono hooyada iyo dhallaanka oo priority one ah, yacni ugu horeeyo hooyada dhalayso iyo caruurta. Hooyada dhalaysa iyo caruurta waxaan u leeyahay, sababta waxaan u leeyahay waxay tahay yacni ayagaa dadka ugu nugul, ayagaana ugu baahi badan caafimaadka. Dan kabacdiyaan adeegyadii kale yacni inaan bilownaan rajaynaynaa. Hadda waxaa noo bilaabay isbitaalka, waa noo qalabaysan yahay boqolkiiba adiga 75, 80%. Yacni isbitaal wixii lagu bilaabi karo waa haysanaa.
Soo gaartay 65,000 ay ahayd calaa nafar intii wax awoodda. Haddii la dhisay dibadeed, waa tii waddankii nimanka ayakaa hayla wareegeen, waxay u isticmaaleen isbitaala ugu talagalnay, xabsigay u isticmaaleen. Meeshii aa isbitaal ugu talagalnay in laysku xiray naqato. Marka kadib horumarkii iyo nidaamkii aa hore u sii wadnay dib u dhac ayaa nugu yimidayoo meeshii aa isbitaal ugu talagalnay haddii laysku xiray, waxaa timiday wax dambeoo meesha ku dhisayna ma leh. Wixii markaas hadda haddii la xureeyey intii ka dibadeedna, intii haddana horumaraheedee ku soo siyaaday deegaankanne, wasiirada akhyaarta nala joogta dhammaanteena kusoo wareejin doona. Wasalaam.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Mudane Cabdiraxiim Ciise Cadow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalim ayaa soo xiray kulanka.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kaalin ka geysatay in isbitaalkan la dhiso, la dayactiro, la hagaajiyo, qalabka hadda ku jirana la keeno. Runtii aadan uga mahad celinaa dadka deegaankan ka soo jeedo oo aad isu xilqaamay, waqti badan geliyey, qaaraan badan aruuriyey. Aadaan ugu mahad celinaa. Maanta waxaad haysatiin natiijadii isbitaalkii oo dowladdii Hirshabeelle maanta ay timiday, wasaaradda caafimaadka ay joogto, madaxtooyada ay joogto, annagoo aan wada joogno, aan aragnay dadaalka la geliyey, wasaaradda caafimaadkana ay ballan qaaday in kaalmo wixii intaas ka dhiman iyo wixii ka harsan inay insha Allahu tacaala ay u dhammaystiri doonto meeshan iyo deegaanada kaleba oo deegaanka ku yaalla oo baahida caafimaad ay ka jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaa horey isxilqaanka aad samayseen weli fari kama qodna. Isbitaalku dowladdu wax waa idin tiri kartaa, gacan waa idin siin kartaa, laakiin waxaad keensateen inaad haysatiin, wax idinka dhimana inaad raadsatiin oo dadaalka sii badisiin waa waajib idin saaran waaye.
U joognaa xarig jarka isbitaalka degmada ama deegaanka Maxaan ku yidhahdaa, Ceelbaraf. Runtii waxaan u nimid dad markaas isku tashi sameeyey oo runtii boqolkiiba aan dhihi karno 70 dad isku xiran, 100% dad isku xiran oo markaas isbitaal wixii looga baahnaa ugu yaraan 70%, 75% dhammaystiray. Waxaan soo aragnay isbitaalka qaybihiis kala duwan oo runtii ay u dhammaystiran yihiin agabkii loogu baahnaay. Waxaan rabnaa inaan baraarujinno, isla markaasna ku dhiiragelino dadka ku nool deegaankan runtii shaqada wanaagsan ay qabteen, oo runtii aan dareemayno muddada aadka u fog oo deegaankan ee nimankii khawaarijta ay haysteen ka horna ee dowlad la'aan ee jirtay muddo runtii aad u fogna deegaankan uusan dowlad helin. Maanta in dadkii deegaanka oo aan ognaa duruufaha ay ku jiraan iyo shaqo la'aanta jirto iyo xaaladaha markaas ay dadka ku, maxaan ku idhahdaa, ay haystaba in aysan suurtagelaynin iyaga dadka lamida in ay sameeyaan. Marka runtii deegaano kala duwanaa soo marnay, bal degmooyinaan soo marnay oo aanan awoodin ama aanan sameynin isku tashigan ay sameeyeen dadkan ku nool deegaankan Ceelbaraf. Waxaan leenahay waa runtii aad idinkugu, maxaan ku yidhaahdaa, hambalyeynaynaa isbitaalkiina. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar idinla nahay meeshaan aa geysiin ama ka dowlad ahaanbo in aan hore usii dhaqaajino. Waxaan diyaar idinla nahay mashaariicda dowladda, khaasatan wasaaradda caafimaadka ay u hayso oo ugu horeeyo mashruucan weyn ee Damal Caafimaad, in number one uu ka noqdo deegaankan, maxaan ku yidhaahdaa, Ceelbaraf iyo tuulooyinka hoos yimaado runtii loogu adeegi doono isbitaalkan oo deegaanka runtii dadka deegaanka ay samaysteen.
Raxmaan Gutaale, telefishinka dowladda Hirshabelle, deegaanka Ceelbaraf, gobolka Shabeellaha Dhexe.